Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir wadatashi ah kaas oo looga hadlayo mideynta laguna casriyeynayo digniinaha hore iyo jawaab bixin degdeg ah, kaas oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Hay'adda Yareynta Khataraha Musiibooyinka ee Qaramada Midoobay iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Shirkan waxaa looga hadlayaa sidii loo mideyn lahaa ama qorshe loogu dejin lahaa fariimaha digniinaha hore ee xaaladaha isbeddelka cimilada, iyadoona dalkeena ka mid yahay wadamada adduunka ee la daalaa dhacayo isbeddelka cimilada. Shirkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socda qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo wakiilo kala socday hay'adaha deeqaha bixiya. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin, ayaa sheegay in dalkeena marna uu wajahayo abaar iyo mar daadad iyo fatahaado kala duwan ay ku dhuftaan. Shirkanna uu muhiim u yahay maadaama la iska kaashanayo xaaladaha isbeddelka cimilada.
Soomaaliya waa meesha kaliya oo loo qaadan karo climate change-ga dhibka uu adduunyada ku hayo, meesha for example loo soo qaadan karo. Maxaa yeelay waa marna waxaan la tacaalaynaa mataqaanaa abaar oo aan runtii aan ahayn abaar caadiya, mar kalentona waxaan la tacaalaynaa biyo oo runtii iyaguna na dardarayo oo dadkii naga qaadayo, dunyada naga qaadayo, xoolihii naga qaadayo. SODMA iyo early warningkeeda runtii waxyaaba badan, waxyaabaha hadda na haysto oo ama fatahaadda hadda nagu dhacdo, waxyaabaha aada looga faa'iidaysto waxaa kamid ah early warning oo runtii lagu helay waqti badan aan gelinay. Haddaanan runtii early warningkaas usan annaga aanan gacanta ku helayn amaanay hawshaas soo calahaynin, wax badan oo hadda naga halaabay kasii badana naga halaabay lahaa. Marka runtii waa ku mahadsan yihiin Early Warning for Allkan iyo wada shaqaynta runtii oo guud ahaan caalamka nagala dhexayso. Waxaan runtii u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya ama oo noo 5ta sano soo socotaa in annaga noola SODMA loo xil saaray inay early warningka iyadu ay mataqaanaa Soomaaliya u matasho dabcan, iyo secretary generalka oo runtii arrintan runtii Soomaaliya kusoo daray. Waxaan aada iyo aad runtii aan rabaa inaan runtii dhaho workshopkan ama mataqaan anigoo ku hadlaya magaca mataqaanaa waxa uu ahay dowladda Soomaaliya inuu noo furan yahay in laga faa'iideysto. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.